Badbaadaya nolosha. Laakiin maxay doorteen? Nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabi lukhduud markuu ka warramaya, xadiidkii Saxiixu Muslim ku yaallay, waa kii inooga warramay in boqor jiray sixiroolo leh, sixiroolihii gaboobay. Dabeetana uu yidhi: "Waxaan u baahnahay wiil yaroo maskax badan waan cilmiga sixirka baro." Boqorkii weydiiyey, wiil yar loo keenay, wiilkii yaraa cilmiga sixirka ku akhriyey. Ilaahay subxaana wa tacaala nasiib wanaaggiisa wiilka yar Ilaahay wuxuu u qadaray sixiroolaha markuu ku sii socdo nin sheekhoo caabida oo sawmaco yar iskaga jira inuu sii ag maro. Waa iska sii ag fadhiistay. Wadaadkiisna xaggiisuu tawxiidka kaga akhriyey. Wiilkan yari laba iskuul buu dhigtaa, midna gaalnimadaa lagu dhigaa, midna tawxiidkaa lagu dhigaa. Ka sixiroolaha markuu tago gaalnimada loo soo akhriyaa, markuu soo noqdana wuu soo maraa wadaadka, markuu xagga kale u socdana laba jeer buu marna soo maraa, marna sii maraa. Wadaadkuna wuxuu isku dayay inuu isna ku tutuunsado oo tawxiidka uu laqimo u hayo. Wiilkii yaraa wuu koray. Dabeetana magaaladii baa Ilaahay daabba ku itixaamay. Dhagax buu qaato, wuxuu yidhi: "Ilaahow, arrinka wadaadka haddii agtaada lagaga jacayl badayay kan sixirooluhu dhigo, Ilaahu daabaddaa dhagaxa ku dil." Dabeetana dhagaxii buu ku dilay. Wiilkii yaraa mid mustajaabu dacwaa buu noqday. Wuxuu ku caanbaxay dadka xanuunsanayuunbaa u yimaado oo Ilaahay buu u baryaa, dabeetana Ilaahay uunbaa caafimaadiya. Wiil yaroo karaama ka muuqatuu noqday, mustajaabu dacwa ah. Boqorka mid agtiisa fadhiyo xaashidiisii ka mid ah ayaa indhabeelay. Dabeetana wuxuu maqlay wiil yar baa dadkaba u soo duceeya. Waxoogaa dahaba iyo hadiyad intuu soo qaado u keeno, wuxuu yidhi: "War anigana indhaha ii bixi." Tawxiidka ka lunsane wiilkii yaraa wuxuu ku yidhi: "Dee indhaba ma bixiyo, haddaad se rabto Ilaahay baad rumayn, anna rabbaan kuu baryi," buu yidhi. "Waad tawxiidsan doontaa, Ilaahay baad aaminiyo rumayn, aniguna Ilaahay baan kuu baryi." Waa yeelayaa buu yidhi. Tawxiidkii buu qaatay ninkii. Dabeetana wiilkiina Ilaahay buu baryey, ducadii baa Allah ka aqbalo, indhihii baa u soo baxay. Indhihii markay u soo baxeen buu soo noqdo, boqorkiibuu u yimi. Boqorkiibaa wuxuu yidhi: "Waryaahe, indho ayaa kuu bixiyey?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Rabbigay." "Awalaka rabbun hayrii?" buu yidhi. "Ooma mid aan aniga ahayn baa kuu rabbiya? Adiga iyo anigaba Ilaahay baa inoo rabbiya," buu yidhi. Nimanka qooqee madaxda noqdaa waxay jecel yihiin wixii dhacoo dhan in la yidhaahdo tusaalahaagii fiicnaa iyo aragtidaadii bay ku hagaagtay wax waliba. Qaar munaafiqiinoo intaa ku yidhaahdaana inta badan waa ku ag wareegsan yihiin oo yidhaha madaxweynaha tusaalihiisii fiicnaaya hadda waxbaba kamuu odhan, laakiin iyagaa waxii kastee dhacaba u nisbaynaya ninkan tusaalihiisii fiicnaa inuu yahay. Kanna wuxuu rajaynaya in la yidhaahdo adigaa indhaha bixiyey. Dabeetana wuxuu yidhi: "Rabbigay baa indhaha ii bixiyey." Markii uu yidhi: "Oo ma rabbi kalaad leedoo aan aniga ahaynna?" Wuxuu yidhi: "Aniga iyo adigaba Ilaahay baa inoo wada rabbiya." Waa la ciqaabay. Dabeetana wiilkii buu sheegay, wiilkii baa la imtixaamay. Dabeetana wadaadkii buu sheegay, wadaadkii baa la keenay. Wadaadkii hal masalaa la weydiinaya: ma ka noqonaysaa? Waa wadaadku inuu tawxiidka ka tago iska noolaado iyo inuu tawxiid waayo oo laga takhalluso, tawxiidkiisa inuu haysto oo markaasi la dilo. Wadaadkii wuxuu doortay inuu tawxiidkiisa ku mintido, noloshana uu waayo. Waa la dilay. Ninkii baa la keenay. Ma ka tegaysaa? Waa diidaysnaa. Wuxuu doortay tawxiidkiisa, diintiisu inay u badbaaddo, musiiba kaga dhicin, noloshana uu waayo. Isna waa la dilay. Wiilkii baa yimi. Wiilka in la jeclaabaa laga qabaayo, dee laba cilmuu wada hayaa, kii gaalkana isagaa hayaa, sixiroolihii wixiisii. Dabeetana waa la yaro warwareejiyey isaga. Waxaa la yidhi: "Kaxeeya, buurtaa geeya, haddii uu ka noqon waayo ha laga tuuro." Buurtii markii la geeyeyna rabbigii buu baryay: "Ilaw kuwan sharkooda adigu iga kaafi," buu yidhi. Waa gelgelatay buurtii oo intii askartahayd baa Ilaahay ka daadiyey. Isagii baa soo noqday. Doon baa lagu riday. Badda geeyaa la yidhi, weydiiya inuu ka noqonayo in kale, hadduu diido badda ku rida. Baddii baa la geeyo, rabbigii buu baryey. Doontii baa la gelgelo, intii askartahayd baa ka daadatay. Isagii baa soo noqday. Wiil kale nolosha hadaf kaluu ka leeyihi. Wuxuu ku yidhi ninkii madaxweyne ahaa: "Oryaahay, ma rabtaa inaad i disho?" "Haa," buu yidhi. "Ima dili kartid," buu yidhi, "hal midood yeeshe mooyaane." "Waa maxay?" "Magaaladoo dhan baad isugu yeedhaysaa, waad soo xaadirinaysaa, dabeetana kaabadaad igu xidhaysaa. Markaad i xidho, halkan kanaanadayda, jucbadayda tan ama leebabka kan uu ku sito ayaad kala bixi doontaa. Maxay?
Leeb leebabkayga ka midoo waxaad odhan doontaa bismi illaahi rabbi alghulaam ba waxaan cuskaday magaca Ilaahay oo Rabbiga ghulaamka kana. Dabeetana markaas leebka halkaa igaga dhufo, markaa unbaad ii dili kartaay. Boqorkii magaaladii buu xaadiriyey, dadkii oo dhan baa la isugu yimi. Sidii buu sameeyey, leebkiiba halkii lagaga dhuftay, inankii sibiduu ku geeriyooday. Su-aasha isweydiinta leh, boqorku markii hore muxuu dadka ku leynayay? Awalaka rabbun hayri, sooma ahayn? Iminkana kursigii maxaa laga yeedhsiiyey? Bismi illaahi rabbi alghulaam. Nimanka madaxdaa marka la itixaamo, gaalow kursiga waad haysanaysaa haddii la yidhahdo, Islaam kursiga waad haysanaysaa, labadaba kursiga wuu siisanaya. Markii hore dadka wuxuu ku leynayey awalaka rabbun hayri ayuu labada hore ku dilay. Iminkana waxaa lagaga yeedhsiiyey inuu Rabbi ku dhawaaqo magaciisa oo yidhaahdo waxaan cuskanayaa Ilaahay magaciisa oo weliba ah Rabbiga ghulaamka kan ayaan gargaarsanayaabaa iminkana lagaga yeedhsiiyey. Laakiin dantu ka leeyahay maaha inuu Rabbi rumeeyo, waa inuu kursiga kani badbaado. Idan kursiga dadka lagu itixaama waa imtixaan, diintooday dhaafsadaan hadduu imtixaanka ku guulaysan waayo. Qaar ku guulaysta oo diintooda ku xejisto caadil noqdaana waa jiraan. Kani diintiisii buu dhaafsaday. Kadibna dadkii oo dhan buu isugu yeedho, wuxuu yidhi dadkoo dhan godad u qoda, magaalada sakadaheeda godad ha laga qodo, dab ha lagu shido, dadka magaalada joogoo dhan su'aal qura weydiiya, diinta ma ka noqonaysaan? Hadday ha yidhaahdaan ha la daayo, ha noolaadaan. Hadday diidaan godkaa ha lagu wada guro. Dadkii waa diideen, godkii baa lagu guray, waa la gubayaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay ilaa ay soo gaadhay qof dumar ah oo ilmo yaroo ay dhashay sidata oo ilmihii yaraa u naxday markay dabkii isla soo dul taagtay. Kiina Ilaahay baa gabadhaana Ilaahay baa qalbiga u adkeeyey oo kii yaraa ayay sidataa Ilaahay ka dhawaajiyey. Dabeetana wuxuu yidhi yaa ummaah isbirii fa innaki cala alxaq, hooyoy sabir, xaqaad ku sugantay baa kiyeedii yaraa ayay sidatay Ilaahay ka yeedhiyey. Dabeetana iyada iyo ilmaheedii yaraana dabkay galeen. Soo duuduub qisada tan, magaalada dadkii joogay oo dhan, wiilkii yaraa, rajulkii xaashida ka tirsanaa, yacnii madaxtooyada joogay, iyo wadaadkii, isku wada dar saddexda tan iyo magaaladii oo dhammi waa la itixaamay. Imtixaan adag bay galeen. Imtixaanka adag ee ay galeen wuxuu ahaa inay diin haystaan oo nolol waayaan, iyo inay nolol haystaan oo diin waayaan. Dabeetana waxay doorteen, maxay doorteen? In nolosha la waayo. Idan qisaskaynu soo sheegnay oo dhammi, Nebi Yuusuf in diintiisa masiiba ku dhacdo iyo inuu xabsi gala la kala dooransiiyey, wuxuu doortay in diintu badbaaddo u xabsiga galo. Asxaabulkahaf waxaa la weydiiyey, la kala dooransiiyey in diintooda mashkiladi ku dhacdo ay boqorrada la noolaadaan, iyo inay diintu u badbaaddo oo ay nolol godeed galaan. Nolosha god iyo diin badbaad bay doorteen. Asxaabil ukhduud waxaa la kala dooransiiyey inay diinta mashkiladi kaga dhacdo oo ay noolaadaan, iyo inay diintu u badbaaddo oo ay nolol waayaan oo la gubo, iyagoo nool la gubo. Kullu daalika Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu keenay inaynu fahmno ducada Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam: rabbanaa laa tajcal musiibatana fii diinina. Ilaahay oo musiibadayada diintayada ha ku ridin. Hadday diintu kuu badbaaddo, noloshoo dhimi waa kuu badbaadday. Awalan, qofka mu'minka ahi in Ilaahay noloshoo dhan u badbaadiyaa waa matlab sharciyo qofka mu'minkii uu doonayo. Laakiin waxaynu tilmaamaynaa haddii laguba itixaamo, noloshu ma itixaam weyde oo ay noqoto in diintaada nuqsaani ku dhacdo oo nolosha aad guulaysato kale, waxaad adigu guul moodayso, iyo in diintu kuu badbaaddo oo nolosha kale nuqsaantu kaaga dhacdo, inaan marnaba doorashadu kaa xumaan, inaad garan waayin hierarchyga ama priorityga ama kala sarraynta mudnaanshiyahay noloshu kala leedahay. Inay noqoto diintu waxaynu ku mintidno oo aynan marnaba aqbalin in iyada balaaya soo gaadho. Waxa ugu dambeeya ee naftu inagaga baxda inay iyada noqoto.
Noloshu markaa waa wada imtixaankaasi, ikhwatii fi lcaqiida. Xaaraanta iyo xalaashu waa imtixaan, waa diin iyo diin la'aan lagu kala dooransiinayo. Noloshoo dhan, cibaadaadkaagii, salaadaadii, jamacaagii, ma jamac iyo jamaacaadkaad ka gaadhaa mise shaqadaad ka sii yaro shaqaysaa adkaysataa? Ilaahina subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoo sheegay, war jimcaha haddii la isu dhawaaqo maxay? Daru lbayc, soo lama odhan? War bayca iyo waxaan ka tag, ma beecaad isku sii giijin oo waxaad is leedahay haddaad dhowrkan shay iibiso, wallaahi maanta dhowr boqol oo dollar ama $1000 baa maanta ku soo gelaya, hadhow baad duhurka iska tukane, mise $1000-kaa baad ka tegiyo waxaad ilaalin doontaa maxay? Inaan jimcuhu ku dhaafin, waajib isagaa kugu ahaaye. Idan ikhwatii fi lcaqiida, nabigu calayhi salaatu wasalaam ducooyinkiisa Imaamu Muslim uu soo saaray waxaa ka mid ah: "Allahuma aslix lii diinii aladii huwa cismatu amri." Waxa kale way ka dambeeyaan markaa: "Waaslix lii dunyaaya alatii fiiha macaashi, waaslix lii aakhirata alatii fiiha macaadi, wajcal alxayaata ziyaadatan lii fi kulli khayr." Qur-aanka Ilaahay subxaanah wa tacaala wuxuu inagu siiyey tusaalooyin badan. Aan hal tusaaloo kale ku celinno. Qur-aanka Rabbi subxaanah wa tacaala wuxuu inagu tusaaleeyey mid aqoon la siiyey oo diinka wax ka fahmay oo dabeetana ka siibay oo nolosha kale ka doortay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala markaa qisadiisa intuu soo arooriyey Nebi Maxamed amray inuu dadka u sheego oo weliba ku gebagabeeyo: "Faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun, watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina," baa Ilahay yidhi. Waxaad dadka ku kor akhridaa warkii kii aanu aayaadka iyaga wax ka siinay baa Ilaahay yidhi. Qof kasta oo mu'mina oo diin fahmay, Ilaahay aayaadkiisa wax laga siiyey. Dabeetana haddaad diin dabadeed ridda kugu dhacdo, ama diin dabadeed nuqsaani kugu dhacdo, ama diin dabadeed aad diin la'aan u baxda, waa balaayo. Kaa warkiisa u akhri baa Ilaahay yidhi: "Fansalakha minha faatbacahu shaytaan fakana min alghaawiin." Oo fansalakha, ka siibmay baa Ilaahay leeyahy. Insilaakh waa haragga iyo maxay neefka marka la kala siibayoo kale. Kaannamaa diintu waa maca alfitra, waa kugu dhegsan tahay, waa fitra Alla kugu abuuray. Diin la'aanta markaad usii baxaysa waad siibmaysaa, waad iska mudxinaysaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, kaanu aayaadkayaga intaanu wax ka siinay dabeetana ka siibmay oo fa atbacahu shaytaan, shaytaan dabagalay. Shaydaan dabagalayda culammada qaar baa waxay yidhaahdaan isagii baaba macallin noqonaya kani. Haddaad aragto mid wadaad ahaan jiroo diinta ka tegey, waa shaydaan rasmiya buu noqdaa, isagaa macallin ah. Ibliiskaba isaga, Ibliis dee nin cilmila uunbuu ahaayo, dabeetana diin la'aani ku dhacday. Socaynkaa maaha, waa caalim lumay Ibliis. Wadaad kitaab akhriyi jira oo kitaabka ka tegay haddaad aragto oo kolba baabka baatilkaa u furaya dadka, waa uun Ibliis kaluu noqonaya. Shaydaamadu isagay sheekhba ka dhigtaana way dabagalaan bay idhaahdaan. Ama maahee, qofku markuu diinta ka figayo, waa inamaa yaakulu di'bu min alghanami alghaasiya, cidlu uga baxay jamac iyo jamaacaadkiiyo ummaddii diinta haysatay, dabeetana shaydaan baa isaga cagta cagta u saaro ku daba jira. Ilaahay wuxuu leeyahy: fakana min alghaawiin, haawiintuu ka mid noqday. Daalliinta iyo haawiinta culammadu waxay dhahdaan, daalka waxaa la yidhaahdaa qofka lumay maca jahlihi. Haawigu laakiin waxay yidhaahdaan waa maca cilmihi ka lumay, isagoo garanayay haddana derdaraya dhinac maray, kaasaa haawiya bay yidhahdeen. Ghawaaya waa taas bay yidhahdaan. Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: "Walow shi'naa larafacnaahu biha walaakinahu akhlada ila alardi wattabaca hawaah." Ilahay wuxuu leeyahay, haddaanu rabno diinkaanu kor ugu yeeli lahay. Diintu kor bay u qaadaa qofka, rabbigiibaabay ku xidhaysaaye. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, kani walakinahu akhlada ila alardi, isagaa dhulka kan badhuudhsadoo isku nabay. Halkii kor loo qaadi lahaa ayuu dhidhiga isku nabayaa, beerku dhulka ku hayaabaa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Akhlada ila alard oo watabaca hawaah, naftiisu waxay doontuu raacay, sharcigu wixii uu amrayay buu diiday. Bal kan tusaalihiisa u fiirso. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: "Famathaluhu kamathali alkalbi in taxmil calayhi yalhath aw tatruku yalhath." Kani eyguu la mid yahay baa la yidhi. Eygu hal mas'alo oo xayawaanka kaga gedisan yahay baa jira xayawaanka kale.
Marka la erye ama ay daalaan ama haraadaan bay haraariyoodaan. Haraaryada soo ma taqaaniin? Ayay carabka laalaadiyaan oo neef kudiyaan. Eyguse hadduu iska fadhiyana wuu haraariyoodaa, haddii la eryana wuu haraariyoodaa. Isagu haraaryadu kuma tusayso inuu daalay ama haraadan yahay. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, kani ey buu la mid yahay. Eygaa haddaad eridana wuu haraariyoon, hadduu fadhiyana wuu haraariyoon. Kan waayo, kani dee isagoo diinta garanayuu dhinac maray. Haddii Qur-aanka lagu akhriyana wuu haraariyoon, haddii laga daayana wuu haraariyoon. Isagu mar kastaba isagu diinla'aan buu doortay, xag wuu cararay. Marka aayaadku ma anfacayaan, labadiisa xaalaba waa isku mid isagu. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa: dalika mathalu lqowmi aladiina kadabuu biaayaatina faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun baa Ilahay yidhi. Kaasi waa tusaalihii kuwii aayaadka iyaga beeniyey baa Ilaahay yidhi. Dadka qisaska Qur'aanku ku soo arooray u sheeg baa Ilaahay leeyay Nebi Maxamed, dadka u sheeg qisaska kan, waxay mudan yihiin inay fakaraan. Idan waxaynu akhrinay qisadii Yuusuf, waxaynu akhrinay qisadii Asxaabulkaaf, waxaynu akhrinay qisadii maxay? Asxaabi lukhduud, waxaynu akhrinay qisadii Fansalakha. Maxaynu akhriyaynaa? Lacallahum yatafakkaruun baa Ilahay leeyay subxaana wa tacala. Sa'a mathalan qowmi aladiina kadabuu biaayaatina waanfusahum kanuu yadlimuun, man yahdi illahu fahuwa almuhtadi waman yudlil faulaa'ika hum alkhaasiruun. Ikhwatii fi lcaqiida, hadafka ugu weynee shaytaan iyo cadow leeyihiin waa maxay? Yacni ahdaaf marxaliya baa jira, laakiin hadaf kama dambaysaa jira. Goolka ama yoolka kama dambaysta ee uu shaydaan rabaa waa maxay? Waa inuu inaga yeelo asxaabu saciir. Sacaynkaa maaha. Hadafkiisa kama dambaystii waa inuu diin la'aan inoo saaro. Waa yaruduukum can diinikum in istataacuu. Markaad diinta iibsato, waxaad xaqiijisay hadafkii ugu dambeeyey Ibliis lahaa. Waxaynu u baahanay markaa inaynu dadaallo oo ku dadaallo inaynu ilaalinno inaan masiibadu inagaga dhicin xagga diinta. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiidka Saxiixu Muslim warinayo, Abu Hurayra warinayo, Saxiixu Muslimna soo saaray Imaamu Muslim: baadiruu bilacmaali fitanan ka qitaci alleyli almudlim, yusbixu arajulu mu'mina wayumsi kaafira, aw yumsi mu'minan wayusbixu kaafira, yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: war acmaasha saalix ee wanaagsan u degdega intaana idinku imanin maxay? Fitan, imtixaanaad. Fitankaasoo la mida baa la yidhi ka qitaci alleyli almudlim, habeenka gobolkiisa madow baa la yidhi, mudlima, midaan dayax jirin. Habeenka qaybtiisa madoobay maxay caan ku tahay? Haddaad gudcur madow lugayso maxaa jira? Dee waxba arki maysid. Ninka gudcur lugeeya, habeen gudcuroo madow oo daruuri cirka jirto ama roobabaal jiraanoo waxba aanad arkaynin, haddaad socod bilowdo maxaa kugu dhacaya? Waxaa kugu dhacaya inaad un dee addinka iskaga nasiibiso meel. Halkaad addinka dhigaysa garan maysid. Ma god baad ku dhici, ma abaysaad ku joogsan, ma qodax baad cagta ku sii wadaa, ma garanaysid. Waad iska u nasiibinaysaa. Fitanku wakhtigay nool yihiin haddaad noolaato, fitanka dadka ahlulcilmiga ee raasikhiin filcilmi ah way kala gartaan xaq iyo baatilka. Qolada laakiin kitaabada waxoogaaga bowsatiya caamadu waxba uma kala baxaan. Beledu markay dabar jeediso ayuunbay yidhahaan, war malaa sida kalaaba saxaasanayd. Sida daraaddeed waxay noqdaan dadkaasi gudcurka lugaynaya, qof gudcur lugaynaya oo waa maxay? Acmaal badan bay samaynayaan oo aad kala garanaynin. War talow ma ajar baa lagu helaya mise waa lagu dambaabaya? Talow diintu ma ogoshay mise ma ogola? Markay fitanku tiro bateen baa dadku kala garan waayaa. Diintaada inaad balkeedda maaha. Siiba dhallinyarada waxaan leeyahay, war ha ku dheeraynina fatwada iyo waxa kan, diintiinna ha balkeedina. Waxaanad 100% u hubin. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun, ina asamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay waxaasoo dhan layna weydiinayo. Adigoo taadii u taagla inaad umamka masaa'ilkooda ka fatwooto, Oo in dadka intaa la laayay, in intaa caynkan la yeelay, intaas saasaa xaqa, waa khatar. Waxaad la mid tahay qitacin min alleyl almudlim kaa lugaynaya. Wakhtiga fitanka ah waxaa isdhex gasha xaaraanta iyo xalaasha, waxa isdhex gala daalimka iyo madluumka, waxa isdhex gala wax badan. Hadday wuxuu sidooda kale yihiin wakhtiga aan fitanku jirin, waxaa laga yaabaa inta badan inay dadku kala gartaan xaalash iyo xaaraanta, inta badan in la kala garto sax iyo qaladka. Laakiin markay fitanku jiraan, noloshaa walaaqanta. Qof quraa mar qura wada ah daalim iyo madluumba wuu yihi. Qayb isagaa dulmiyey, qayb isagaa la dulmiyey, waxaba wuu isku yahay, keligii baa wada ah, keligii baa daalimna ah, madluumna ah. Oo markaad jawaanibta nolosha qaar eegta, isagaa la dulminaya. Jawaanibta qaar markaad eegta iyo radulficilku bixiyeyna, isagaa wax dulminaya. Isagaa keligii daalim iyo madluumba wada ah. Idan inaad kala bixin kartaa, waalraasikhuuna fi lcilm ayuunbaa masaa'ilkaasi garta. Diintana waata la yidhi lama qabtee, maxaa dhaca? Culammadaa la qabtaa. Marka culammada la qabto, waxaa soo hadha dad wax walba dadka u fatwoonaya, ru'uusan juhaalan baa soo hadhoo wax fatwoonaya. Idan nebigu wuxuu leeya calayhi salaatu wasalaam, war acmaasha saalixa sameeya intaana idinku soo bixin fitankaasi la midkaa habeenka gobolkiisa madow. Oo maxaa dhacaya? Yusbixu rajulu mu'minan wayumsi kaafira, aw waa shakun min araawiye, ama cagsiga, qof baa subaxii waa bariisanaya isagoo mu'mina, laakiin mashaakilka nololeed iyo waxaanuu la kulmay galabtii waaba gaal, ama habeenkiibuu seexanaya isagoo gaala, waagu markuu baryo waa shahaadanaya. Noloshiisiibaa maxay? Gaalnimadiisii iyo islaamnimadiisiibaa isdaba socota. Oo waayo noloshan uu la kulmayo imtixaanka ah ayuu jawaabo saxa ka bixin kari laayay. Waa maftuun, waa mid la itixaamay. Oo waxyaabaha la isku itixaamaya maxaa ka mid ah? Yabiicu diinahu bicaradin min addunya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yabiicu diinah, diintiisii wuxuu ku iibinayaa in yar oo adduunyo, ama magac buu doonayaa, ama maamuus buu rabaa, ama hantuu doonayaa, ama in la sheegaa buu rabaa, wuxuu doonaya haado xuduudi dunya, dheefaha yaree adduunyuu wuxuu siisanayaa diinkiisii baa uu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Idan kan waxa weeyaan markuu imtixaanka galay ah diinta iyo adduunka, ayuu wuxuu doortay maxay? Beecii wuxuu qaatay adduunkii, oo wixii uu gaday baa waxay noqotay diintiisii. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inaanu fitnadeenna diinteenna gelinin, musiibadeennu inaanay diinta inagaga dhicin, inaynan noqonin kuwa diintooda ku iibsada bicaradin min addunya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ducooyinkiisa waxaa ka mid ah saxiixu Muslim ku yaalla: "Allahuma sarif alquluub, sarif quluubana calaa taacatik." Ama xadiidkii kale ee Shahr ibnu Xawshab sanadkiisa uu ku jiray: "Allahuma ya muqalib alquluubi walabsaar, thabit quluubana cala diinik." Ikhwatii fi lcaqiida, adduunkan intaynu joogno marka waa imtixaamanay. Imtixaanku laakiin wuxuu u baahan yahay hubsiino, wuxuu kaloo u baahan yahay doorashada inaad Ilaahay la kaalmaysato, wuxuu u baahan yahay inaad Ilaahay barido. Nebi Yuusuf oo Ilaahay buu baryey, rabbi sijn, Ilaahay buu baryayaa inuu sawaabka haleeshiiyo. Idan noloshan aynu ku noolay, weliba casrigan aynu joogno, waa casri imtixaanku tiro badan yahay, waa casri xalaashii xaaraantu isku walaaqantay, sax iyo qaladku isku walaaqan yahay. Waxaynu u baahan nahay, diintu waa raasamaalkiiye, inaynan ku khamaarin iyada, inaynan balkeedin, inaanad waxa ugu dambeeya ee nolosha aad ilaalisay inay diinta noqoto, noloshaadu inay kuu yeelato herarkii ama kala korayn, mudnaanshiiyo ay diintu tahay ka ugu dambeeya. Saa daraaddeed ka ummad ahaan waxa ugu weyne ummaddu ilaalisaa waa inay diinta noqotaa. Oo ummaddu markay fakarayso, baarlamaankeeda, madaxdeeda, wasiiradeeda, madaxweynaheeda, aqoon-yahankeeda, culamadeeda, garaadadeeda iyo salaadiinteeda, waxgaradkeedu markuu fakerayo, kow waa inuu yidhaahdaa: "War waxaanay diinteennii muxuu yeelaysaa?" Mar labaadkaa la isweydiinayaa: dhaqaalaha maxay yeelaysaa? Siyaasadda maxay yeelaysaa? Kan maxay yeelaysaa? Waa inay diintu mudnaanshiyaha koowaad leedahay. Ninka taajirka ahi waxa koowaad ee uu ka fakeraa waa inay noqotaa tijaarada tani ribaxa koowaadi muxuu diinta yeelayaa. Ninka Baac mushtarka, ninka odayga ah, ninka miskiinkaa, qof wal oo muslimiba nolosha tan, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy dhammaantii waa kala haysaan, waxna waa wada gadaysaan baa la yidhi. Dhammaanteen waynu kallahsannay, waxna waa wada gadaynaa. Ee waxaynu gadaynaa waa inaanay diinteenna noqon. Marka waa inay diintu noqotaa waxa ugu dambeeyey. Waa inaynu xisaabtannaa. Ninka taajirkaa, dowladda, cid waliba accountants bay leeyihiin oo xisaabiya, xisaabiyahano. Habeenkii dukaankaaga yar markaad xidhayso, habeenkii baad isu geygeynaysaa. Dabeetana habeenkaa waxaa kuu soo baxaya inay bucsharadu si fiican u socoto iyo inaad si fiican wax u wadin. Hadday si fiican u socoto, markaad xisaabta isu geyso, habeen kasta waad xisaabisaa. Inanka meesha meheradda ku hayaad ka xisaabisaa. Bishu markay gaadhaad haddana xisaabisaa. Sanadku markuu gaadhaad haddana isu geysaa, xisaabisaa. Waxaasoo xisaabaad la daba taagantahay. Waxaasoo dhan maxaad uga dan leedahay? Inaan horta kollayba raasamaalku wax noqon. Ribxaad eegaysa balsuu kaco. Hadday arrinku ku soo noqdo xagga raasamaalka, maxaa dhacaya? Markaasaad fikrad cusub bilaabaysaa. Dee arrinku hadduu noqdo in raasamaalkii wax la khasaaraya uu yahay, techniqueskaaga baac mushtar oo dhan waa inaad beddeshaa. Kolaad maheradda xidho, aad mid nooc kalaa furtana. Haddaad bariis wadi jirtay, waxaad leedahay: "Wallahi bariisku sida tan ku socon maaye, maqaaxi shaah laga cabaan furto." Waayo waxaad u aragtay dee inay xaggii raasamaalka u soo socoto. Baashu hadday xagga raasamaalka qabato, maaha tijaaradee. Marka waa inaad beddeshaa, technique kala keentaa. Idan nolosha qofka muslimka ahi habeen kasta markuu seexanayo wuu xisaabtamaa. Wuxuu isweydiinayaa diintiisii: war maanta maxaad khayra qabatay? Maxaad shari ku soo gaadhay? Haddaad aragta inay xaggii raasamaalkaba ku sii socoto, intii waajibaadka inay tahay inta nuqsaantu ku sii socotaa, dee waxay u baahan tahay to switch, inaad nolosha xagga kale u gedido, inaad wax beddesho. Majaalistaad fadhiisan jirtay beddeshaya, asxaabtaadii beddeshaya, wax kale beddeshaya, inaad wax beddesho, wakhtigaad wax qaban jirtay beddeshaya. Waayo haddaad aragto meesha nuqsaantu ku socotaa inay tahay diintii, marka kan waa raasamaalkii, tijaaradani markaa sii socon mayso. Waa inaad dib u xisaabtantaa. Dariskeennu markaa waxa uu sheegayaa inaynu ducada saalixiinta ee Qur-aanka ku soo aroortay, "Rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana", ducadaa Nebi Maxamed inooga tegay calayhi salaatu wasalaam, "Laa tajcal musiibatana fii diinina", inaynu si fiican u fahamno. Hadda waxaynu ku jirnaa Ramadaan. Ramadaanta shayaadiinta kuwii waaweynaa dee Ilaahay baa inaga xil qaaday oo waa xidhan yihin, maradadii waa xidhan tahay. Dabeetana dadku cibaadada iyo jamaca iyo jamaacaadka aynu isku kaalmaysano. Dee idinka arkaya, saqda dhexe masaajidku buuxaa, saqda dhexe ayaa masaajidku buuxaa. Waayo ninkii xoogganaabaa xidhan iyo acwaantiisii. Intii khayrka qabtay ayaa isgarabsatay markaasi. Laakiin Ramadaan markay dhammaato, kooxdaana waa la soo daynayaa, Ramadaanna way dhammaanaysaa, baac mushtarkii rasmiga ahaa iyo xaqiiqadii baa bilaabmaya. Waxaynu u baahannay inaynan markaasi bacda hadyin dalaal ku noqonin, innagoo hanuun hellay dib inaynan u gurannin, innagoo ziyaado hellay nuqsaan inaynan dib u gelin, inaynu xisaabtanno aad xisaabtanka ugu darro, inaynu tijaarada hore u sii wadno mooyaane inaynan dib u noqonin. Wsala allahuma cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi waslem, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.